Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelayso iyo cidda ay siinayso. Innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo, xuquuqdeena laynaga siiyo.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo markii ugu horeysay ka hadlay qorshaha shidaal qodista ee ceelka Holhol, tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heshiiska shirkadda shidaal qodista ee ceelka Holhol ee gobolka Soola, wakhtiga lasoo saarayo shidaalka ceelkan iyo xaddiga shidaal ee laga soo saarayo, xogo culus oo laga helaya maamulada Puntland iyo Somaliland oo siyaasad ahaan diidan soo saaridda shidaalkan ceelka Holhola. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ballanqaadyo culus u sameeyey dadka reer Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye oo ku tilmaamay soo saaridda shidaalkan ceelka Holhol bishii oo usoo dhawaatay dadka reer Khaatumo. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Khaatumo oo noqonaya maamuladii ugu horreeyey ee shidaal laga soo saarayo, ilaa iyo afar ceel oo loo calaamadeeyey soo saaridda shidaalkan iyo baaritaano hordhaca oo lagu sameeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha shidaal qodista ee ceelka Holhol ee gobolka Soola, kaasi oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay inay heshiis la gashay mid ka mid ah shirkadaha caalamiga ah ee soo saaridda shidaalka dhulka, taasi oo qeyb ay ka noqotay gobolka Sool, gaar ahaan ceelka Holhol ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ka qeyb galayay ee kulan arday badan ay ku qalin jebinaysay ayaa ka hadlay arrinta ku aadan soo saaridda iyo qodidda ceelka Holhol ee gobolka Soola iyo baaritaanada iyo soo saaridda shidaalka ee sannadaha soo aadan ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey ceelkan iyo sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan uu u leeyahay dadka reer Khaatumo, isagoo sheegay in wadatashiyo badan oo dhanka iyo maamulka Khaatumo ay ku timid heshiiskan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay shirkadda shidaal qodista ee caalamiga ah oo bilaabaysa baaritaanada iyo shidaal qodista ceelka Holhol. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaana sheegay in maamulka Khaatumo tallaabooyinkan uu qaadaya ay tahay tallaabooyin lagu horumarinayo mustaqbalka dhow iyo sannadaha soo aadan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena faa'iido weyn waa dadka reer Khaatumo oo noqonaya ilo dhaqaalo oo maamulka Khaatumo markii ugu horreeyey yeelanaya, taasi oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale ee dalka ka jira. Maamulka Khaatumona uu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee shidaalkiisa la soo baxa. Waxa uu yidhi ceelka Holhol waxaa awood u leh inay heshiis la gasho shirkadaha shidaal soo saaridda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Khaatumona waxa uu qeyb weyn ku leeyahay la tashiyada iyo sidoo kale heshiiskaasi. Maamulka Khaatumo waxay leedahay in laga talageliyo, xaqeydana la siiyo. Haddii aysan taasi suurtoobi lahayna waxba maysan socon lahayn, ayuu yidhi. Dadka reer Khaatumo xaqa ceelkaasi waa ay u suman yihiin, ayuu yidhi. Joojiya kalsooni darada, ayuu yidhi. Ceelka Holhol iyo soo saaridda shidaalkuba waxay ka dhigan tahay bishii oo u soo dhowaatay dadka reer Khaatumo, ayuu yidhi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale ka hadlay shakhsiyaad kala duwan oo siyaasad ahaan diidan soo saaridda shidaalkan, gaar ahaan maamullo kala duwan oo arrintan si weyn u diidan, uu ku tilmaamay in marnaba aanan la marin habaabin dadka reer Khaatumo, sidoo kalena rabitaanka iyo siyaasadda maamulka Khaatumo uu ahaa markaasi aragti ay qaadeen maamulkaasi iyo la tashi ku aadanaa maamulka Khaatumo meelmarinta iyo soo saaridda heshiiskan ku aadan shidaalka ceelka Holhol. Tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shirkadda shidaalka qodaysa ayuu ku tilmaamay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyada ka dowlad ahaan ay heshiiskani leedahay, maamulka Khaatumona markaasi uu qeyb ka leeyahay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Xoga ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka iyo sidoo kale soo saaridda shidaalkan ay qaadanayso muddo ku siman markaasi inay qaadan karto markaasi ee sanad iyo bilooyin ah, taasi oo sanadaha nagu soo aadan. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulada Puntland iyo Somaliland ay siyaasad ahaan si weyn u diidan yihiin soo saaridda shidaalka ee maamulka Khaatumo.
Maamulka Khaatumo ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee ilo dhaqaale kuwa ugu qaalisan ee dunida yeelanaya, gaar ahaan soo saaridda shidaalkan markaasi ama saliidda ceyrin ee muhiimka ah markaasi dunida. Xogahan ayaana tilmaamaya kahor intii maamulka Khaatumo aana lagu dhawaaqin, sidoo kalena laga dhisin gobollada kala duwan ee Sool, Sanaag iyo Cayn, in siyaasad ahaan maamulada Puntland iyo Somaliland ay kaga deganaayeen qorshe siyaasadeed oo ku aadan maamulka iyo soo saaridda shidaalkan ceelka Holhol ee dhaca gobolka Sool. Xogahan ayaana tilmaamaya in gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu qaaday tallaabooyin horumar u leh oo ku aadan soo saaridda shidaalkan iyo tallaabooyinka horumarineed ee xilligan uu tiigsanaya maamulka Khaatumo iyo mustaqbalka sanadaha soo aadan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo ay tani ka dhigayso mid dhaqaale malaayiin dollara ka sameeya soo saaridda shidaalkan iyo sidoo kale iibinta shidaalka kala duwan ee halkaas. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlayay arrintan ayaana ballanqaadyo badan u sameeyey dadka reer Khaatumo, isagoo sheegay in marnaba aysan dhici doonin markaasi kalsooni darro ay maamulka ku qabaan. Tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka Khaatumona uu yahay qorshe maamulka Khaatumo uu muddo dheer ka shaqaynayay, sidoo kalena markaasi uu ka fakarayay sidii maamulka Khaatumo oo xilligan u yeelan lahaa mid ka mid a ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee maamulkaasi, sidoo kalena xilligan markaasi dib u dhis xooggan iyo horumar buuxa uu maamulka Khaatumo xilligana markaasi ugu qaadi karo deegaanada kala duwan iyo gobollada maamulka Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo xilligan dib u dhiskii ugu xoogganaa uu ka soconayo. Soo saaridda shidaalka ee maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka u qaadayo mid maamulka Khaatumo ka dhigaysa mid soo saara mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee dunida ugu qanisan, gaar ahaan soo saaridda shidaalkan. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in ilaa iyo afar ceel ay dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis kula gashay shirkaddan. Ceelashan ayaana la sheegay in ay ku yaalaan markaasi mid ka mid a waxa uu ku yaalaa dhanka iyo gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle, isaga oo ku beegan dhanka iyo duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka sidoo kale midka kale uu ku yaalo dhanka iyo gobolka Muduga, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ceelka saddexaad ayaa la sheegay in uu ku yaalo dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo aana la shaacin goobta gaarka, balse xogaha ayaa tilmaamaya in afarta ceelba ay ahaayeen kuwo baaritaano guulaystay horey loo mariyey, sidoo kalena horey markaasi dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre xilligaasi baaritaano hordhaca lagu sameeyey, sidoo kalena tijaabooyinkii xilligaasi lagu sameeyey ahaayeen kuwo guulaystay, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in ceelashan ay muhiimadda gaara markaasi u yeesheen heshiiskan istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale amni ahaan, oo xilligan ay yihiin markaasi deegaanada ama goobaha ugu muhiimsan ee xilligan amni ahaan iyo soo saarid ahaana markaasi shidaalkan ay muhiim ugu tahay guud ahaan markaasi Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada kala duwan iyo maamulada ay xilligan ku yaalaan ee halkaasi.
Ceelkaa Holholeed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jira waxay ku urursan tahay dulucda odhanaysa: dhacay xeradan kuu fadhiya. Dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe. Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelayso iyo cidda ay siinayso. Innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo, xuquuqdeena laynaga siiyo. Hadday ka baydhana waa iska qabanaynaa. Waxqabadkeedu wada jir ahaado, khayraadkeedu wada jir ahaado. Waa markii ugu horraysay ee degaankeenna ay ka bilaabato dood bulsho oo ku saabsan sida looga arrinsanayo ama loogu talinayo khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dalkeenna ku manaystay. Keliya maaha shidaalka. Shidaalku waa qayb ka mid ah khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna Ilaahay ku manaystay. Heshiisyada noocaas oo kale ah, dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe. Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelayso iyo cidda ay siinayso. Innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo, xuquuqdeena laynaga siiyo. Intaana waa ku haysanaa dowladda haddii Ilahay ka dhigo.
Hadday ka baydhana waa iska qabanaynaa. Ceelkaa Holholeed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jira waxay ku urursan tahay duruucda odhanaysa: "Dhacay xeradan kuu fadhiyaa, dhacay xeradan kuu fadhiyaa." Wax hawada lagu qaybsan karaya maaha, wax inta samadaa qasbada laga soo rido la doorashan kara la qaadan karaya maaha. Waa in lagu yimaadaa muwaadinka reer SSC-ow, lagaala xaajoodaa, lagugu qanciyaa in dantaadu ku jirto, danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Beelkii aynu geela kala qaadi jirnay Soomaalidu, deegaankan geelqaadku aad ugu badnaa, deegaankan geelqaadku aad ugu badnaa. Marka raggu duulo, colku duula, geela la soo qaado ee la soo wado, guusha la filanaya raacadii la iska reebay, ninka fulaha wuxuu odhan jiray mar kasta ama kalsoonida qabay: "Waa imisaal imisaynu u helaynaa, waa imisaal imisaynu u helaynaa." Hadda dadkeennii durba waxaa gashay qaar ka mid a: "Waa imisaal imisaal loo helayaa." Kalsooni darrada joojiya, waa loo sinaanaya haddii laha ka mid. Dowladda federaalka, wasiirkeeda batroolka waa ku bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee uu la leeyahay maamulka SSC Khaatumo, oo uu qaybtaa inagu matelayo wasiir wasiiradana ka mid a, aqoon durugsanna ula arrimaha kan, oo Cali Dhakaawo Warsame la yidhaahdo. Waxaynu xaq u leenahay, miiskaasaa la soo dhigayaa waxa bulshada Soomaaliyeeda kale ee ay dowladdu ka wakiil tahay xaq u leedahay, miiskaasaa la soo dhigaya. Waxaan leeyahay reer SSC, maamul iyo bulshaba, waxaan leeyahay bishu hortiinay imanaysaa, ha ka hor dhicin haddii Ilaahay ka dhigo. Bishu hortiinay imanaysaa.